Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa geedka aynu bulsho ahaan u naqaano dhagayaraha, oo haweenku xilligii hore ay iskaga daweyn jireen menstruation cramping-ka ama xanuunka ka dhasha caadada, iyo inay reducing ay ku samayn jireen stresska, oo marka ay isku buuqaan ama walbahaar ay dareemaan ay isku daweyn jireen, iyo reproductive-ka ama taranka, habdhiska tarankooda inay ku fiicnaysiin jireen. Waa xilliyadii hore caada dhaqameedkii ama dawooyinkii dawacaade dhaqameedka ahaa ay qaabkaa uga faa'iidaysan jireen, iyo pain relief inay ku samayn jireen, oo marka xanuun ay dareemaan ama pain ay dareemaan haweenku ay iskaga yarayn jireen. Geedkan ilaa iyo taariikh fog haweenku aad bay uga faa'iidaysan jireen. Keliya in shaaha lagu darsado oo shaaha uu carfiyo ama uu udgoneeyo uun may ahayn, ee xanuuno kala duwan ayaa haweenka caalamka oo dhani ay iskaga daweyn jireen. Waxaa laakiin jirta, marka la eego geedkan la yidhaahdo clove-ka ama dhagayaraha, waxaa jirta uun saddex common oo lasoo qaato oo wax ka daro. Saddexdaas lasoo qaato, arrinta koowaad waa inuu active compound la yidhaahdo eugenol uu leeyahay. Compoundka uu leeyahay waa anti inflammation ama waxa uu baabi'iyaa xanuunka ilka xanuunka, iyo marka qofka xanuun uu ku dhaco, gaar ahaan weliba ilka xanuunka ayuu dadka ka baabi'iyaa. Faa'iidadaasi waa faa'iidada koowaad ee dhagayaruhu uu bixiyo. Faa'iidada labaad, waxa uu la dagaalamaa bacteria la yidhahdaa E. coli oo inagu keenta food poisonka ama cunto sumowga. Marka aynu cuntooyinka ku sumowno ama marka food poisonka waxaa la yidhahdaa ay inagu dhacaan, inuu inaga relief gareeyo. Bakteriyadana wuu la dagaalamaa oo dagaal aada u weyn buu la galaa. Heer dhakhaatiirtu waxaabay tilmaamayaan inuu jidhka ka saari karo ama uu ka xoog badan karo. Arrinta saddexaad ee dhagayaruhu uu sameeyo ee iyadana la ogyahay waxa weeyaan bacteria la yidhaha Streptococcus mutans inuu la dagaalamo. Bacteriyada la yidhaha Streptococcus mutans iyadu waa bacteria ilkaha caabuq inagaga abuurta oo suuska iyo iliga inaga daloolisa oo iliga madow inagaga samaysa oo iliga caabuq inagaga samaysa. Markaa bacteriyadana wuu inagala dagaalamaa, la yidhaha Streptococcus mutans, oo bakteriyadaasi laba xiliba wuu la dagaalamaa. Ka hortag ahaan wuu la dagaalamaa, oo dadka xataa ilkahoodu caadiga iska yihiin, si ay caabuqa uga taxadaraan inay ku cadaydaan dawooyinka laga sameeyey dhagayaraha waa muhiim, oo bakteriyada uu ka ilaalinaya. Marka iliga laftiisu uu dhibaatoodo ama bakteriyadu ay ku timaadana wuu caawinayaa haddii aanu daboolnayn. Laakiin iliga haddii caabuqu gudaha ugu jiro, mar kasta dhakhtar dentist ah ka maarmi maysid, sababtoo waxaa la doonayaa iliga in la furo oo caabuqa dawooyin antibiotic-ga si toosa lagu daweeyo oo nabarkii la qalajiyo, oo nabarkii markaa caabuqa ilaa la daweeyo wax badani kuma suuro geli karaan. Marka caabuqa hadduu kugu dhasho, dhagayaruhu si completely kaaga daweyn maayo, laakiin waxa uu awood weyn u leeyahay intaanu caabuqu kugu dhalan ee bakteriyadu caabuqa ay kugu soo wado ama ay kugu bilaabayso ayuu kaa dili karaa ama uu kaa difaaci karaa. Saddexdaas marxaladood ayaa dhagayaraha lagaga raysta wax ka taraa oo relief aynu kaga helnaa: inuu compoundka active-ka ah ee la yidhahdo eugenolka ee xanuunka inaga baabiiya inuu jidhkeenna siiyo, bakteriyada lagu magacaabo E. coli inuu inagala dagaalamo ee food poisonka inagu keenta, iyo sidoo kale bakteriyada Streptococcus mutans ee caabuqa ilkaha inagu abuurtaa inuu inagala dagaalamo.
Dhagayaruhu faa'iido noocaasa buu leeyahay, laakiin kuwa dumarkii hore ama dumarada adduunku xilliyadii hore ee caada dhaqameedka ay iskaga daweyn jireen, sida menstruation cramp oo kale, daliil caafimaad oo tilmaamaya oo toos u qeexayaa ma jiro, yacni in caadada lagu daweeyo xanuunada caadadu ay samayso. Iyo sidoo kale xataa stress reduceka ama reducing stresska iyaga qudheeda ma aha wax scientific ah oo ilaa hadda la ogyahay, laakiin pain reliefka wuu keenayaa, sababtoo ah xanuunka waad kaga raysanaysaa, oo waayo waxa uu leeyahay compoundkaas lagu magacaabo eugenol ee xanuunka la dagaalama. Marka intaas ayaa inta badan dhagayaraha ayuu faa'iido noocaasa buu leeyahay. Siyaabo kala duwan baa loo qaataa. Dadka qaar baa suuxdin ahaan uga faa'iidaysta, siyaabo kala duwanna runtii waa loo qaataa ama waa looga faa'iidaystaa, laakiin kuwa commonkaa ee la ogsoon yahay ilaa hadda ayuun baynu kusoo qaadanaynay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.